Ana Iiraan iyo Israa'iil waxna gale male, isdila, Maraykan soo gal, dunidoo dhan ha qurbadna. War Soomaali hataa kusoo tuura, maxaa ku haynaa inta anaga?
Maraykan weligiisuu rufyaan ahay, bastard waaye, waa nagaal. Maraykan Etoobiya haddaa aragti waa isku mid. Sajuudi laga toogto moogi diin kale male, in laisku qarxiyo moogi diin kale male.
Maraykanka ayaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan si toos ah ugu biiray, isagoo xalay habeennimadii duqeymo u geystay qayb ka mid ah Iiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaan la dhex qaadnay codbaayaha Cusub TV.
Horta shidaal loo kacay, shidaal ha kaco miyo kici. Soomaalidan horta saa ugu shaqeynaa. Shidaalka wuxuu maraa 85 oo maraa mootoli. Haddaana shidaalkaas waa ku dhib qabnaa ko. Ana Iiraan iyo Israa'iil waxna gale male, isdila, Maraykan soo gal, dunidoo dhan ha qurbadna. War Soomaali hataa kusoo tuura, maxaa ku haynaa inta anaga? Camal aaheena male, shiidaa nahay, noloshaa ku rafaadnay. Dad lacag haystaa dhimasha ka baqo, ani ma baqayaba dhimasha. Hadda kii qor intii la soo hor istaago hadduu idilo, ciddeedaaba lacag micnaha adi umaanaysa badiyadaas iyo cuna ciddeeda ha ka baqina, magaalka shiid waayo.
Adiga laakiin waa shaqaystaa.
Haddaa shaqeey, waxaan shaqa miya hadda? Shaqo ahaan miyaa tan naag dhan hadda ka soo qabnaaya shukaansadaa sakliinka isiisay lacag yar rabtaa moogtahay. $10 lacag miya? 200 isyaa la yidhaha, 200 aan dhiiba ma kula ekaa horta. Intee keena 200? Bil dhan waxaa ku shaqeynaya iyada hal habeen ay kusoo casheysay rabtaa intaa lagaa shuminaa.
200 bil hal habeen ku soo Anagana bil aan ku shaqaynaa.
Hal habeen. Bil aan ku shaqeyn waaya.
Mas qabanaysa marka?
Marka waxaan shaqa maaniyo beebi makay dhahda ha macaanta dhac inaa sii karaa la rabaa. Had maxaan tuuri karaa ani?
Haye.
Caadi ammaana isiinay waxaas hadday ilamaadamo Maraykan naftiisa Soomaali noo soo aadi lahaa kas.
Anaga taa saameyn badan oo noo keensanaa.
Maxaa saameynaya aniga
naftii qaali noqonay, shidaalka qaali u noqonaa.
War Soomaali naftarkeeda in lagu soo tuuraa laakiin waa iska dhicinaynaa, ma jirto.
Maxaa dhicinaya? Waa Nuclear lagu dagaalamaya.
Ana diyaara ahay maxaa? Anaa diyaar maxaan hayaa ani?
Nuclear lagu dagaalamaya.
Nuclear ah? Nuclear iyo waxaas ma la rabaa. Aniga caadi luwa soconaynaa, ma fahantaade?
Aniga nuclear ma haysan, maxaan qabanayna marka?
War caadi wadanka dhan u faarjeynaa haddoo soo tuura.
Taa aan ku tagayna.
Waa baxeynaa aniga.
Hadaadina.
Ana jiinaha rabaa, sheenaha rabaa. Madaxweynaha waxaa ka codsaleen aniga dhalinyaro kale oo shiidaa jirto hana kireeyo, Shiinaha hanala kireeyo. Anaga dhan hal qolaa naga badan, waxaa ku cuni karta ku cun, ma barabnaba Xamar.
Waddanka ma rabno.
Xamar saxaawo noocan waa saxaawo. Amni waa imaatay Xamar, shiid waa laakiin.
Ma dhib malaha, waddanka shidaal loo qodoyaa, waa lacag badan.
Waa la qodoyaa, yaa helaya lacagta?
Anaga helayna shidaalka yaale.
Shidaalka yaa leeyaa?
Anaga hele mo shidaalka qodoy.
Aaw dadka oo caloosha buuran oo duruufta wataan intee ku imaantay?
Waxaan soo gaaray.
Waraadiniyo caadi mataa saxaawo. Bismillah, waa iga yaabinaysaa. Shidaal wax kaa soo gaaraya male, shaqeysa haddaa runta ku sheegaa. Liinka liin.
Anaga dina anoo baxar rabaa shidaalka waddanka loo qodoyaa isku jooga gash.
Yah?
Anoo ku tashinayo shidaalka.
Shidaal ma tushinaysaa? Ninka ta aa kuu soo baxee.
Haye.
Haddii imaqal.
Haye.
Wallaahi bilaa shidaal haddaa ku tashanaysid eberaa ku dhegan tahay. $1 kuu tuuraa, meeshaan ganacsi ka bilaab, liin soo gado.
Waa mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jenaraal Aboor.
Jenaraal Aboor, kusoo dhawaa Jenaraal.
Ilaa waagii Siyaad Barre ilaa hadda saanuu soo taagnaa.
Jenaraal tahay.
Jenaraal waa ahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Xataa dadka Itoobiya soo dagaalamaya.
Yaa.
Dadka Itoobiya soo dagaalamaya.
Haa, si fiican, si fiican. Annaga gaalada waa ley jirnay, annaga ma u itiraami jirin. Waagii 4 biloodkii adi maku soo gaartay?
Maya.
Maraykan dhulkaanaan ku jiidi jirna annaga. Maraykan faalkeer ma u samayn jirin, waa jiidi jirnay, miidkiisa madaxa saas ugu rabayn jirnay. Maraykan weligiisuu rufyaan ahay, bastard waaye, waa nagaal. Maraykan Etoobiya haddaa aragti waa isku mid. Sajuudi laga toogto moogi diin kale male, in laisku qarxiyo moogi diin kale male. Wallaahi bilaahi innaga mauna soo saameeyey, annaga mana soo saameyn karo. Annaga waa ka adagnahay Maraykan, waa ogyahay taariikhtaan ku dhignay. Yaa taariikhtaan ku dhignay, adi amaa nooleed waagii Caydiid inta lagu dedega oo lagu jijiidaya, inta ma joogtay adi? Allah u naxariistay Caydiid, Jenaraal Caydiid, ma joogtay adi? Waa maya dhe. Horta annaga Maraykan waa ka adagnahay, muslim haddaan nahay, yaa bad iyo bereba waa uga adagnahay.
Laakiin macaashida iyo shidaalkii saameyn ku yeeshan karaa dagaalka.
War adi wax uu ku yeelan kara male, annaga nama soo dhexgeli karo Etoobiya iyo Maraykan ba, annaga waa kortilaabaynaa miidkooda.
Meeshaan nuclear la soo
War adi fiiri, guutaad sheegtay, annaga Allah joogo. Annaga kutaabka haddaan madaxa saarno saasaan guusha ku qabnaa. Annaga muslimiin aan nahay, annaga kutaabkaan ku dagaalanaa. Annaga 114mo aayaddaasaan ku dagaalamaynaa annaga, seef nooce.
Cid marka waxaan qaadan karta male.
War cid wax nooga qaadi karta male. Annaga Maraykan kutaabka Ilaahay aan qaadayna, luguntaan ka jarayna. Annaga muslimiin aan nahay annaga.
Labadaas hadda oo dawladda.
Alaa kulli haal, fiir, warkaa igu soo celcelin. Annaga muslimnimada maa diidantahay? Annaga muslim aan nahay aan ku dhahay, kutaabka Ilaahay aan qaadaynaa, seeftaasaan la baxaynaa aan ku dhahay, kutaabkaas qoortaan ka jarayna annaga Maraykan iyo Etoobiyaba. Hadda hadalkayga ama qorsoomi leeyahay, annaga Etoobiya annaga mana saba farsho gasho kartaba.
Annaga 5 daqiiqaan ku adagnahay, annaga muslimiin aan nahay, madow aan nahay, 5 daqiiqaan soo irib jaraynaa iribtooda dhanba. Muslimiinta waan leeyahay meel walba ay joogto inuu Ilaahay guul siiyo oo guul siiyo Soomaali meel walba, muslimiin oo dhan, macal Carabta, wixii muslim oo dhan guul Ilaahay siiyo. Maraykanka guul Ilaahay inuu naga siiyo, Itoobiyaanka inuu Ilaahay guul naga siiyo. Annaga fiiri, hasliidin weligaa laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah haddaad ku taagan tahay, waxba kaa halaabi maayaan adi. Waxba kaama halaabayaan. Xabadda intay kuu marmaray fi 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 fi, laakiin haddaa bismillaahi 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 ereyga aad xabadda ridaysiba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, gaalaa la jihaadaysaamo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar haddaa ku soo xabadda intay kaa marmaray. Anay balaan ha ii sheegin, anaa igu akrin adi Ama adaa mudan.
Waa mahadsantahay.
Waa idin salaama. Muslimiinta kutubka hadday haystaan waxba ma arkayaan aan leeyahay.
Wallahi ani horta saameyn dhibkeeda culeyskeeda waa dareemaynaa, macnaha xagga shidaalka wax walbo, macnaha wax dhex lahaa inay iska hesheen wax dhama male, waayo dee mar walba dhib khasaare anugu khasaare mar walba anugu nagu soo wajahaya, ma garat? Dhib walba anugu noo imaanaa, waayo waa dareemaynaa culeyskeeda iyo khasaareeda. Shidaalka cirku galay, wax walba waa nagu siyaadeen, waayo dee waddankii saaxib macan ee aan joogno haddana waa ku shiidsannahay, ma garat? Wareer badanna waana haystaa. Hadda maanta leysanaa soo lacag $80 ayuu taa galay, moobeelkay hataa waa gaday, leysanaa doontay, leysankii waa doontay, warqadihii wixii waa lasoo siiyey. Taraafika meel aan ka mara aan lacsanahay, $5 lacag oo baad bay naga rabaan, walaal macaana. Marka horta dhibkaasaa qabnaa kow. Haddana mootooyinka sida mootooyinkan hadda waa isku bateen, A B tiraday ka bateen. Dowladda waxayna dhahdeen markii mootooyinka A B laga dhigayay, waxayna dhaheen mootooyinka waa la joojinaya dekedda, xogaha waa la kala yaraynayaa mootooyinka, maalin walba kuwa cusub waa soo degaayo, waa nagu soo siyaadeen, shaqo male, shiid waay, waddanka waa ku wareernay. Hadda maanta lacag $80 bafaa laga soo qaaday oo weli lacag kale ay dhiman tahay, oo haddana laamiga aan mari karin, oo warqadeeda wixiiga waxay dhaan wato, oo hadda wallaahi kuu sheegayna beenaan kuu sheegayna, warqadeeda waata oo wataa, haddaa soo jartay taraafik, haddaa soo maray, waa kuwaan warqadii halkaasay ku jiraan, lacag waxay $80 waa kuwa warqadii oo wataa, mujeedaa? Haddana meel aan maraayo male, warqadii waa kuwaan, meel aan mari karin maanta ku shaqaysan kar male.
Taraafikada maxay kugu dhigan tahay marka?
Taraafika $5 lacag yar baan oo baade, warqadaha waa haddii arkaan waaba jeexjeexayaan.
Warqadda haddaa wadatid waxaa tahay nin sharci haysto.
Ama ma kaa yeelayaan, ma jirto. Waxay ku leeyihiin kaarka keensay ku leeyihiin wixii lacag hayay. Maanta ciyaal hadda biliga rabo oo iga baahan oo wax walba iga sugaayo, gumaysiya ku jirnaa, meel aadna male. Meel haddana waxaa waaye dadkan waddankina lacag male, wanka sbida dowladda noo keentay waa ku faqrinay oo dhallinyaradii waa shiidnay.
Isku ciyaar Soomaalida kamid ah?
Soomaalida 100% qof aan ciyaar Soomaali maanta waa yar tahay, waayo qof walba maanta waa ciyaara, macal habrihii aa ciyaaro maalin walba waxay ku hayaan lacagta nooga saar, waa shiidnay, waa cawaadnay ku hayaan, ma garatay? Dowladda wanka sbida naga qabato oo taraafikadadan zaa'idka ah warqadayna wataa naga qabto, dhibaa qabnaa, lacag wixii ahayna waa naga dhammaatay, meel aan aadna male, mana dhoofi karno oo lacagaan ku dhoofna maba haysan. Haddaan dhoofi lahaa mar hore dhoofi lahaa, waddanka ma joogi lahaynba shiid dartiisa. Walaalayaal, markaan dowladda saana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku jecel lahay, abtiyo macaanow, culeyskana haysto naga qaad abti.
Gudoomiyaha cusub maxaa leedahay?
Gudoomiyaha cusub waxaa waaye wadooyinkaasna gudoomiyaha wadooyinka kama warahayaba.
Gudoomiyaha waa cusub yahay, laakiin saad mar dhow loo imaanay.
Hadduu cusub yahay waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa. Wuu jiifaa, sariirtiisu jiifaa, dabaquu dhisanaya, dabaq Daarusalaam meelahaasuu jiifaa. Walaalayaal macaan, culeyska naga qaado, laamiga ha noo sameeyo, culeyska taraafika naga qaado dhib.
Gudoomiyaha maxaa leedahay?
Gudoomiyaha wallahi saaxib macaan, haddana hadda weli waxaana ceeb haddaan ku sheegaya male, waa cusub yahay, waa soo dhaweynaynaa inuu saan wax ka bedeli doono aan jeclahay abti macaan.
Waa mahadsantahay.
Ma garatay? Wakaa.
Walaa waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax, waxaana ka mid ahay siyaasiyiinta da'da yar ee Muqdisho ku nool. Wallaahi arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay in saaka Maraykankuna isna weeraro Israa'iil. Iiraan waxay weerartay saaka, iyadna Israa'iil bay weerartay, goobo badan bay dagaalka ku laysay. Sidoo kalena Maraykanku waa weeraray. Marka afhayeenkii ciidamada oo hadlayay wuxuu sheegay in saaka uu weeraray, dagaalka ku weeraray. Marka arrinta aad iyo aad baan uga xumahay haddaanu muslimiinta nahay. China waa soo galaya, South Korea waa soo galaysaa, dowladaha Carabta iyo duwal Khaliij iyo Islaamba waa soo galayaan. Cambaareyn aad iyo aad u culus baa loo diray. Marka dagaalku saaka dagaalkii saddexaad ee adduunyada dhacay, wuuna dhacay oo adiga arkay dagaalkii saddexaad ee adduunka, halka Soomaalida halka kan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta maalin walba isqabsiya nin jeclaysi lagu jiro iyo marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay dalkan iyo dadka
Soomaali camal dagaalkaas waa saameyn dagaalka saddexda adduunka hadday tahay, anaga camal maxaa noo saameyn noogu imaan kara?
Saameyn aad iyo aad fara badan bay nagu yeelan karaa. Isu socodkii ganacsiga, shidaalkii, safaaradihii, hay-adihii caalamiga ee Islaamka iyo kuwii kale ayna caawinayey, waxaasoo dhan buu inagu yeelanaya. Marka arrimahaasoo dhan buu inagu yeelanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba aad u saamayso dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba inay iyadana saameyn ku yeelato. Marka waxaan filayaa Soomaaliya dowladdeeda iyo dalkeennaba aad iyo aad bay saameyn ugu yeelan doontaa. Waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay Wallahi dowladda waxaa ugu baaqiyaa in dalkan siyaasaddiisa waa imaa inaynu siyaasadda midigta dooranno iyo islaamka, waa imaa inaynu dooranno siyaasadda bidixda ee gaalada.
Dowladda maxaa ugu baaqay?
Marka labadaa mid aynu u go'no baan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Wallahi anigo aad ugu xumahay dagaalkaas obol ayadoo Falastiin dhibaato badan loo geystay. Iiraana isku dayday inay macnaha walaalaha Falastiin ay garab ay siiso. Marka dee gaalkii weynaya soo kacay, marka dowladaha kale oo muslimiinta ah dee way ka jiifaan. Marka aad ugu xumahay dagaalkaas, waxaa waaye balaayo kheyre maa lahay. Marka dagaalkaas dhibaato badan uu leeyahay, marka aad ugu xumahay. Waxaan Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay xal keeno. Warniyo horta adduunka hadda maanta combo ku soo aruuray. Dagaalkaas saddexaad adduunka, anaga dagaal labaad iyo koowaad maba soo arkin, laakiin midka saddexaadna haddeertaan ma jeclaan inaan aragno. Laakiin balaayo haddii la huri waayo, waxaa waaye dee bur iyo biyo loo kala baxaa. Marka waa arkaynaa meesha ay ku dhammaata arki doona. Anaga hadda wax macnaha ee saasaahin aan kasii bixin karna haba yaraatee ma laha. Laakiin dagaal sidiisaba faa'iide ma laha, dagaal sidiisaba faa'iide ma laha. Waxaa waaye culays badan uu leeyahay, waxaa waaye xaalado fara badanaa iska imaan karo. Marka aad ugu xumahay dagaalkan hadda socdana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee muslimiinta iyo gaalada Allah kala qaboojiyo, muslimiintana guusha Allah siiyo. Marka dowladihii kale oo muslimiinta ah oo sida Turkiga, Masar, waa arkayseen daraad maalin hore hata Sacuudi waxaa imaada Donald Trump aa imaada. Marka aad ugu xumahay dowladihii muslimiinta ahay hadday gaalada ay ka baqayaan, annaga maxaa tari karnaa Soomaali haddaana? Marka khayr Jabaanka la iska dhaafa. Marka wax aan tari karna malaha, meel hoo u baahan hadal wax ma ka taraayo. Gaal sidiisaba iska celisoo wax ku leeyahay, iska celisoo wax ku leeyahay, ma ogi qayle qayle iyo intay ka dhacday iyo cambaareen wax ay taraysaa way raatee malaha. Marka aad ugu xumahay dagaalkaas oo socda.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Horta dagaalkaas waan aragnaa dee awalba Maraykanku wuu ku jiray dagaalka, si toosana wuu ugu jiray. Dadku Maraykanku toos ma u gelaya mise uma gelaya, waxaasi waa iska hadal, waa wax isaga Maraykanku uu wato, laakiin
Si toos u galaad.
Awalba wuu ku jiray, sababta waxa weeye nidaamada difaaca isagaa keenay ee Israa'iil iskaga difaacayso diyaaradihiisa, diyaaradaha Teheraan weeraraya, shidaalka iyagaa hawada ku siinayey. Marka awalna wuu ku jiray, haddana duqaymaha muu toos uga qayb qaatay. Marka awalba wuu ku jiray, taas la yaab badan kule aniga ilama aha. Wuxuu yeelan doonaa aakhirka Eeraan inay isdhiibto, wayna isdhiibi doontaa. Marka aniga saasaan dareemaya inay isdhiibto, sababtoo ah istiraatiijiyadda hadda lagu weerarayaay waqti hore ayaa la dejiyey. Dadku ama dunidan hadda Carabta oo kale ama muslimiinta oo kale, iyagu cid waliba iyagaa isku mashquulsan, laakiin Maraykanku mar hore ayuu istiraatiijiyaddan dejiyey markuu Ciraaq burburiyey, magaalada Suuriya la burburiyey. Waxa weeye mar hore ayaa istiraatiijiyaddan la dejiyey. Jordan, meelaha hadda Eeraan iyo gantaalada Eeraan iyo Israa'iil ay isku dabamarayaan oo kale, ama diyaaradaha Israa'iil ay dul marayaan oo kale, dalalkii lahaa sida Jordan oo kale, Ciraaq oo kale, Eeraan meesha leedo, Suuriya oo kale, nidaam difaaceedkooda mar hore la burburiyey. Marka waxaa loogu talagalay in Eeraan toos dagaalka ugu socdo mar walba. Aakhirkana Eeraan way isdhiibi doontaa, sababtaa waxa weeye dagaalkan ma xamili karto Eeraan haddii Maraykanku ku soo biiro. Waxaaba dhici karta hadda inta innaga aan ognahay wax ka sii qoto dheer inuu jiro, oo ah in Eeraan dagaalka laga joojiyo, iyagoona nuclearkeeda in la burburiyo xalay qudheeda ay heshiis ku ahayd oo laga burburiyo, oo heshiiska iyada qudheeda ay qayb ka ahayd oo la ogolaysiiyey. Sababtoo innagu waan isdhiibnay ma odhan karayso, laakiin hubka in laga burburiyo, kadibna waxa weeye dagaalka laga joojiyo, gobolka Bariga Dhexe ama dunida Islaamka oo dhanna dowladda u talisa ay noqoto Israa'iil keliya, hubka nuclearka ay ka haysato. Mustaqbalkana sida hadda dowladaha badankooda ay ka cabaadayaan oo kale, marka Eeraan caawiya bere isbuucan dhexdiisa lasoo gabagabeeyo, Turkiga iyo Bakistaanna loo jeesto, kadibna waxa weeye duni Eeraan toos ay u haysato laga dhigo. Qorshahaas mar hore la dejiyey, Maraykankuna wuu wadaa, waxayna kusoo gabagabaysaa in Eeraan isdhiibto. De muxuu inagu yeeshay innaga? Innagii waa baylaha.
Shidaalka camal magaalka qaali u noqday.
May, xagga dhaqaalaha haddii Hurmus la xidho oo kale, oo gacankan haddii la xidho oo kale, dunida oo dhan buu saamayn ku yeelanaya, innaga keliya maaha. Sidoo kale nimankan Yamaniyiinta oo kale, Baabulmandab oo kale hadday xidhaan oo kale, saamayn weyn ugu yeelanaya. Marka adduunka oo dhan buu saamayn ku yeelanaya. Lamana rabo waxa weeye adduunka dagaalkan inuu saamayn ku yeesho keliya. Waxa weeye Eeraan xalay baa shalay baa heshiiska la dhameeyey, waa tii wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub iyo kan Eeraan ay wada hadleen shalay. Kadibna heshiiskaasi waxaa ka soo baxay, dadka looma bandhigine, in saddexdaa meelood ee nuclearku yaallo la burburiyo, kadibna waxa weeye dagaalka lasoo gabagabeeyo. Marka dagaalku waa gabagabo, waa gabagabo. Haye.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.